Haddii marka xataa almiino caqliga saliimka ah la dhihi lahaa, hadday Koonfur madaxweyne hesho, waa inay iyadana qaadataa, maaragtay, Somaliland ra-iisul wasaare. Haddii Somaliland madaxweyne ay noqotona, ninkii Koonfur cidduu doona ka yimaado Koonfur.
Xorriyadda marka hadda aan u dabaaldegayno oo toddobaadka xorriyadda aan ku jirno, marka la fiiriyo xor ma nahay?
Intay tirnaan lahayd ha tilmaamnaato, mahmaha la yidhahdaa. Almiino waxa waaye waa la halmaamay intii la dhihi lahaa, yacni almiino magacii ha taagnaado, ha jiro waaye. Wax allaale haddii shaqada ee xataa wixii oo dhan waxay soo mareen Koonfur. Marka wax weliba annaka ana iska leh, ma gartaya, wax u eg ma artaya, dowladdiina waa isku darsanaa.
Waa sababta keentay in dib u gurashada ay sameeyaan.
Waa Tabaraa dad celinaysa mooyaane, qabaa'ilo badanaa ka goosan lahaa sida hadda habdhaqanka jiro. Waa faham soo ma ilan haddaan dalka maxay dowladnimadu waa inuu dareemaa qofka muwaatinka inuu wax ku leeyahay.
Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee na daawanaya. Halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Professor Maxamed Cumar Dalxa oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya marka la eego. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa, maadaama uu yahay xildhibaanka, shaksi xog badan ka haya dalka iyo marxaladihii uu soo maray, maalmaha xorriyadda iyo sida loogu helay xorriyadda hadda aan ku naaloonayno, iyadoo meelaha qaar ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka amniga ah. Waxaa jiray gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfur oo 1da Luulyo si rasmi ah isugu biiray kadib markii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay heeryadii isaga rogeen dagaal badan kadib. Professore, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka marka hore SMS Somali TV.
Afgooyo, adiga iyo SMS TV waa idin salaamaya marka hore, waana dhowahay. Salaantaa mid la mid ahna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku guda jirnaa maalmaha xorriyadda, 26-kii Juuna fooda nagu soo heeso, oo ah maalinkii xornimada gumaysiga ay ka qaateen gobollada waqooyi. Bal xorriyaddaas iyo sida lagu helay, maadaama aad tahay nin wax badan ka og marxaladihii dalka uu soo maray.
Xorriyaddu saan tilmaannay, marka ee aan dhinac maaragtay qarannimo oo aan iyada dhinacaas aan u rarno Soomaaliya, oo adiga hadda tusaale maalmaha bisha tan Juun qabanqaabadeeda socoto ee loogu magac daray toddobaadka xorriyadda ama bishii xorriyadda, waxay ka soo jeedaa Soomaaliya oo soo martay gumaysi. Sida ay taariikhdu qoreyso, 1884-tii shirkii lagu qabtay Germany, Berlin Conference la magac baxay, oo adduunyadu shirkaasi ay tahay meeshii Afrika lagu qeybiyey oo gumaysiga ee maanta Africa oo dhammaan saameeyey xudunteeda magaaladaasi oo ay ahayd Berlin ayaa the partition of Africa, qeybintii Africa, ayaan annagana waxaan ka mid ahayn dadkii la qeybsaday. Waad ogtahay Soomaaliya inay shan maaragtay maanta Soomaali loo kala qaado, oo Soomaali midba markaasi shantaasi qeybood ayada ay ahayd dowlad isticmaar oo gumaysi ee iyada hoosteeda ku jirtay in muddo ah inay soo martay taariikhdaasi madow. Ingiriiska mathalan, qeybta waqooyi ee hadda Somaliland ee iyada gooni istaag iyada maaragtay ee ay ku dhawaaqday, iyo koonfurta oo iyadana Talyaaniga isagana xukumayey ama isticmaarsanayey, gumaysanayey, ayaa labadaasi ayaa waxay midoobeen 1dii Luulyo, waxaana ugu horeysay 26-kii Juun oo iyadu Somaliland iyadu ay ka qaadatay maaragtay Ingiriiskii xorriyaddeeda. Sidaasi ayaa saddexda kale midna Jabuuti ay ahayd oo France Oo iyadana maaragtay isticmaaradeeda ay ku jirtay ayaa iyada ka dambeysay labadaasi, iyo laba weli oo ayagana kuwii loo dhiibay ay kala ahaayeen NFD oo Kenya ay weli gacanta ku hayso iyo Soomaalida maanta ee iyadana galbeed ama hadda loo yaqaano Soomaalida Ethiopia ama Kilinka Shanaad oo iyadana Ethiopia markaasi loo gacan geliyey. Marka Soomaalida sidaasi loo kala qeybiyey, loo kala jarjaray, ayaa mid weliba dagaal ayaa haddana isticmaarkii ay la gashay oo aada ma aragtay wakti ma aragtay ee runtii naf iyo maal iyo wax kasta oo lagu gaari karo xorriyaddaasi dhiig badan lagu bixiyey, hanti badan lagu bixiyey, maskax badan iyo muruqna dadka Soomaaliyeed iyaga ay ku bixiyeen. Marka sidaasi ayaa xorriyaddana sideedaba waxaa la yidhahdaa waa geed ku baxa dhiigga geesiga, soo ma ahayn? Marka Soomaalidii marka waxay dhinaca iyadana ilaa iyo haddana inta badan ee Afrika 1960kii xorriyaddu maaragtay marka la fiiriyo ee meeshii ugu badnayd ama sanadkii ugu badnaa ee Afrika ay qaateen ayay Soomaaliya haddana dowladahaasi qeyb ka noqotay oo aan kaga horeyno laftirkeeda maanta dowladda oo naga dambeeyey oo hadda adduunka markaad fiirisid Soomaaliya ee kuwa qaar weliba bariga Afrika kuwa hadda dadkeenii weliba ayaga ay haystaan oo hadda Nairobi 1963kii ama Kenya ayay qaadatay xorriyadda, halka annaga aan uga horeynay oon 60kii qaadanay. Marka musalsalka taariikhda waa dheer yahay, laakiin xorriyaddu sidaasay maartay soo martay si kooban haddaan kaaga hadlo.
Marka koonfur iyo waqooyi waa tii la kala gumaysanayay. Sidee ku timid marka in labada dhinac ay awoodda saaraan si gumaysiga ay isaga qaadaan oo xorriyadda ay ugu noolaadaan?
Dee labada dhinac saan kuu sheegay, dhinaca Somaliland niman geesiyaal ah oo u istaagay dagaal oo aan kala go' lahayn, rag iyo dumarba ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen isticmaarkaasi. Dagaaladaasna ragga ugu caansan ee maanta la tilmaamay runtii taariikhda iyo manaahijta waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed xataa ay ku qaadanayeen. Mathalan sayidkii oo kale wuxuu ka dagaalamayay badi ninkii isticmaarka ugu weynaa ee gabayadiisii ee meesha aad ka helaysid. Mathalan Kofi baa ka mid ahaa oo badanaaba maaragtay ardayda Soomaaliyeed xataa intaan anaga elementary schoolkaba aan dhiganaynay taariikhdaasi ragga ee ugu cadcad ahaa. Rag badan baa maaragtay hadde qof iyo laba iyo haddaad bilowdid, yacni waxaa loo baahnaanaya intii kalena haddaad ka tagtid in lagu sii wado, laakiin cala alcumuum waxa waaye xaggaana dad baa istaagay oo gobonimo doon noqday oo aada ula dagaalamay isticmaarkii, saan sheegay rag iyo dumarba lahaa. Halka dhinaca kale koonfurna sidaas oo kale, ama xataa even dhinaca Jabuutina aada ula dagaalamay. Halkaana inkastoo aynan weli ka xoroobin laftirkooda, cagaha ma aysan, gacmaha ma aysan ka laabanin, intaasi way dagaalamayeen. Isku dayna in xataa ay dowladdii ay ku midoowday maaragtay Soomaaliya dowladdii dhexe ee markii labada ay isu yimaadeen dagaalo xataa oo hadda dhowr weji lahaa ee ay la galeen labada hadda isticmaarka ku dambeeyaan, ayagoo raadinaya sidii loosoo celin lahaa oo ama ayagana walaalahooda loosoo raacsin lahaa, oo dhiig badan ku daatayaa jiro, oo kii ugu dambeeyey dagaalkii 77 ah ee ay keentay inay burburto xataa liajligeeda meelaha eena laga soo galay ay ka mid tahay tii xorta ahayd.
Markaan fiirino Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalkaba ee magaalooyinkooda ugu muhiimsan, diyaar garowga aad baa looga dareemayaa oo maamulada iyo dowladdii dhexe intaba ay wadaan. Dhanka shacabka marka aan fiirino, aragti intee leeg ayay ka haystaan maalmahan qiimaha ay u leedahay Soomaaliya?
Shacabku markii la yidhaahdo waa kala yacni qaadaynaa. Mathalan adigoo kale Afgooya da-diina inta maanta ee saameyn idinku yeelan karto iyo anigaasi ka hor fadhiyo saameyntay igu leedahay taariikh ahaan iyo marxalad ahaan waa ku kala duwanaanaynaa. Waayo adiga weligaaga waxaa laga yaabaa maanta 30 sano ayuu dalkan walaahow iyo tiih iyo dowlad maaragtay aanan sal lahayn Dagaalo sokeeye iyo yani runtii kharaab iyo damaar oo aad yani min alif ilaa iyayaa dalka maaragtay masiirkiisii dhan maaragtay dhulka lala galay. Dowladdan ee hadda ee isku kabkabka ah ee dhowrka maamul goboleedyo leh, aniga dowlad tan wejiga maanta ay leedahay aanan ahayn oo xuduudka Soomaaliya min Zaylac ya ilaa iyo Raskamboni ee hal madaxweyne ka talinayo, loo dabaaldegayo 1da Luulyo, 26ka Juun loo dabaaldegayo, oo dayaarado iyo miigag ee maaragtay ee la kicinayo, oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaga fantasiya oo ayaga ay sameynayaan iyo shacabka oo ka qeybgelaya jamaahiirta, oo xiliyadan oo kale ee aadan ka dareemaysid Muqdisho ciyaaraha iyo magaalada sida loo qurxinayo iyo nalalka la shidayo iyo sida ee dadka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin ee Xamar loogaga imaanayo gobolada dabaaldega 1da Luulyo ee lagu qabanayo caasimadda, iyo maalinta ama habeenka ee iyada calansaarka ee meesha hadda eedda lagu saaro ee gobolka, oo iyado ay tahay meeshii astaan ahaan ee qaranka ee mar allaala markii hadda la saarayo calanka waad aragtay fisha governa ayaa la dhihi jiray meesha guriga dowladda ya halkaasi. Anaga waxa waaye waxay ahayd nin waktigiisii soo arkay oo laysa alkhabaru kalmucaayana, oo aniga aan la igaga sheekeynaynin, laakiin adiga sheeko iyo maqal ayay kugu tahay. Saan aniga markaan u dareemayo oo marka aad i weydiisa basawirka ay hor imaanayo, waxaa laga yaabaa adiga iyo inta kula midka ee kula cimriga ah inayan sidaasi u garanayn. Marka sidaasi ayaa xataa dowladnimadu inta aanan 90kii wixii ka dambeeyay aysan naga burburin ayay saameynta annaga nagu yeelan karto jiilkeenna iyo jiilkan cusub ee aan dowladnimo soo arag ee ay ku dhasheen dagaal, rabsho, dil, ay ugu fududahay wax burburin ayaynan annaga noogu fududeen. Waayo waxaan nahay dad waxka Carabi lagu yirahdo mukhadramiin. Waxaa la dadka labada qarni noolaada ama waktigii jaahiliyada dadkii noolaa iyo dadka waktigii ee maaragtay islaamnimada noolaa ayaa waxaa laysku yirahdaa mukhadramiin. Marka annaga waktigii dowladnimo oo run ah bimacna alkalima ee ay soo taagnayn oo aan wax soo baranay oo aan ka shaqaynay oo cimrigeena nagu soo simay, maantana dhibka iyo fawdada iyo waxaa dhacay iyo burburkane waa kanoo hadda aan idinla joogno, alxamdulilah.
Adigoo maalmahaas iyo waayahaas quruxda badan soo arkay, dabaaldegyada iyo sida loo dhigayo iyadoo wax cabsi aysan jirin, iyo hadda oo markii meel madaxi ay imaanayso aad aragtay sida ciidamada loo dhoobayo, cabsida iyo khalkhal ka jirto, sidee dareentaa?
Wallahi Afgooye, keliya ma dareemo niyad jab. Wixii shalay waddankeenii uu ahaa Muqdishadan maanta ee dhibaatada iyada lagu sameeyey ee aan wax lasoo koobi kara ahayn. Beri baa waxaa la dhihi jiray Muqdisho lu'lu'at muxiit alhind, yacni waxa waaye waa luulkii Indian Ocean. Muqdisho waxaa la dhihi jiray waxa waaye caruus lilmuxiit alhindi, waxay aroos u tahay Indian Ocean. Muqdisho waxay soo martay taariikh kaalinta afraad adduunka ay ka gasha nadaafadda, ayada iyo Canada ay ku tartamaan. Yacni haddii aan dunida ee wadamada qaarkooda Xamar markay ayaga dadka sideenoo kale aan dibadaha markaan ku kulano wadamadan Carabta aan badanaa socdaalkayga uu jiray, ya akhi kayf Muqdisho, Muqdisho samix kaanad ayuu kuleeyahay xataa, yani waxa waye magaalo muniira kaanat. Yani Muqdisho yani sida ay wejiga ay lahayd, waxay qiimaha ugu weyn ay lahayd magaalooyinka Africa ugu nabada badan ya ayay waxay u ahayd astaan. Laakiin maanta nasiib darro in aanan laysu socon karin meesha aad sheegtay ee ay kala xirxiran tahay jamhuuriyaddii oo dhan, oo siyaasad ahaan u kala gogo-an tahay, dhaqaale ahaan ay u kala gogo-an tahay, bulsho ahaan u kala gogo-an tahay, amni ahaan u kala gogo-an tahay. Yacni waa waxyaabaha xanuunka badan ee uu dareemi karo qofkii berisamaadkii ee asaga joogay ama Ilaahay nasiibka ugu simay oo haddana nool oo dareemi karo farqiga u dhexeeya Dowladnimo macnaheeda iyo macaankeeda iyo dowladnimo la-aan dhibaatada ay leedahay iyo sharci iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo kala dambeyn iyo fawda oo law of jungle, marka ee shareeca alghaaba, ninba ninka uu ka xoog badan yahay uu dilayo ama uu dhacayo ama ku xadgudbayo xorriyadiisa, jiritaankiisa, masiirkiisa, ama dowlad dhan anagoo ah ee jirna sidana loogu tumanayo. Waxaasoo dhan inay keentay dowlad la-aan iyo yani wixii la halmaalay ee burburkii iyo maarata iyo jiritaankii waagii hore iyo qiimihii iyo dadnimadii iyo adduunka qadarintii aan lahayn ee maanta meesha ay ka baxday.
Xorriyadda marka hadda aan u dabaaldegayno oo toddobaadka xorriyadda aan ku jirno, marka la fiiriyo xor ma nahay?
Anaga maamaha waxaa jirta oo beeraley ah, magaratay, ma aqaan xoolo dhaqatada ayago waxay yidhahdaan intay tirnaan lahayd ha tilmaanaato, maamaha la yidhahdaa jirto. Yani almino waxa waaye waa la halmaamay intii la dhihi lahaa, yani almino magacii ha taagnaado, ha jiro waaye, for example waaye. Laakiinne sidii waagii loo xusi jiray ee wiilka caawa uu doonayo inuu ka qayb galo dabaaldega 1da Luulyo, duhurnimadii ayuu Baydhabo ayuu intuu ka soo baxo ayuu maqribnimadii isagoo oo maaragtay oo ah maaragtay xaragoonayo ayuu beri subaxdii isu diyaarinaya inuu ka qayb galo maaragtay dabaaldega 1da Luulyo, amaba habeenkii calansaarka uu ka qayb geli karay. Yacni maanta waxa waaye aniga dadka ee maanta ee Shabeellaha Hoose ku nool oo Banaadir laysku dhihi jiray iyo ilaa iyo Jowhar, way adag tahay si fudud inay ku yimaadaan, ama wiil Baraabo ka soo baxa ama wiil Jowhar ka soo baxa ama maaragtay Mahadaay ama uu ku yimaado markaasi cabsi la-aan. Mar baa waddanka hadda waad og tahay madaxweynihii geeriyooday burburkii ka horeeyey dowladdii kacaanka muddada dheer waddanka soo xukuntay, mar baa siduu uga soo baxay, waxaan umalaynayaa Lewayacaada ilaa iyo Xamar uu gaari ku yimid, ciidanka wadada dhulka ay soo wada mareen. Yani maantana waad arkaysaa waxa jira, waxaas isku samaynayane dee dad weli isticmaar oo nagu soo duulay maahana, waa Soomaali oo la kala dilay, wejiye fara badan iyo magacyo badan loo kala saaray, oo maanta waxa na haysto iyo wixii isticmaarkii na haystay waxaad maanta aad ku kala sifaysa aadan garanayn.
30 sano oo kala maqnaanshaha ayay Soomaaliya weli ku jirtaa. Somaliland in gooni ay u baxdo ayay ku dhawaaqday. Soomaaliyana koonfurta gaar ahaan weli jiitankeeda waa uu socdaa. Dowlad walba oo dalka timaadana waxa ay sheegtaa in Somaliland ay la wada hadlayso, raalli aan laga ahayn in Soomaaliya ay si kala qaybsanto. Marka maxay tahay mar walba waxa dib u dhiga in Somaliland lala wada hadlo?
Waa su-aal muhiima, Afgooye. Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Somaliland qayb shantii Soomaaliya aan soo sheegnay mid ka mid ah oo gumaysigii Ingiriiska gacanta ku hayay bay ahayd. Soomaali jacayl iyo midnimo jacayl, markii koonfur iyadana ka xorowday Talyaaniga, waxay sugaysay 1da Luulyo inay ku midoobaan hal jamhuuriyad oo hal calan leh oo shanta xidigood oo buluug ah, shantaasi xidigood dhexda kaga taalla oo astaantii shanta Soomaali ka turjumayo ayay isla wada qaateen. Waana maalintaasi 1da Luuliyo, maalinta midowga, iyadoo 26-ka Juuna loo dabaaldego aad aragtay, 27-ka Juuna hadda Jabuuti laftirkeeda ee la qiimeeyo oo la weyneeyo. Haddana maalintii midowga, ma garatay, ee dowlad keliya oo midaysan ee hal madaxweyne leh, hal calan leh, hal baarlaman leh, hal xukuumad leh, hal garsoor leh, waxay noo ahayd yacni runtii maalin adduunyadan kaga dayasho mudan oo midnimada markaasi ee timid. Laakiin qaabkii loo activate gareeyey, magartay, ama loo tafciiliyey ama loo yacni maaragtay falgeliyey ayaa waxay ka timid dhaliil badan oo aniga aan gar oga dhigayo walaalaha Somaliland inay ayaga arrintaasi ay dhibsadaan oo ay geliso cuqdad marmarka qaar.
Oo aada is leedahay yani waa laga gardarnaa ama leeyahay waa laga gardarnaa wax badan. Marka sidaa aan leeyahay, tusaale, dadku markay wax isku darsadaan, inay wax isku darsadaan labada dhinacba inay dareemaana loo baahan yahay, laakiinne ayaga siday noogu liseen annaga ugu mayan hambayn, ma gartay? Koonfur marka ayaga bilowgii guddoomiye baarlamaan ayaa la siiyey, madaxweyne markii xataa ee annaga xagga koonfurta ee la qaatay oo baarlamaankoodii oo ayaga ay soo qaadeen, soo rareen gebigiisaba, oo inuu ka koobnaa baan u malaynayaa yacni tiro oo markii laysku geeyey dhammaan adiga 100 iyo ay isku wada noqdeen iyo kii koonfurta ka jiray labadii majlis tashriici, laakiin haddana madaxweyne ay ku midaysan yihiin ay wada doorteen. Kadib xukuumaddii la dhisayey waxay nasiib u yeesheen in prime minister iyaga ee ay qaataan oo Cigaal, ma gartay, oo ma Allah yarxamu Maxamed Ibraahim Cigaal. Maanta sida annaga powerkan ee 4.5 ee hadda annaga ee sidatan qaabka daran ee aan yacni layskugu khasbayo ee nidaam qabiileed ee beeleed iyo la leeyahay halkaasna beel hebel bay u xiran tahay, halkaasna beel hebel bay u xiran tahay, xataa wax aanan u ekayn ayaa la sameeyey. Oo maxay ahayd? Dad iyaga wax laysla wadaagay, hadda wixii iyaga loo qoondeeyey almina inay helaanay ahayd oo ayagana loo joogteeyey oo ra-iisul wasaare sida hadda ee mathalan laba beelood baa annaga madaxweyne ay u rukuman yihiin ay u haystaan. Haddii beeshaan aanan helin madaxweyne, beesha kale waxay noqonaysaa ra-iisul wasaare. Haddii beeshaan ra-iisul wasaare ay noqotona, maartay, ama beesha kale madaxweyne ah. Marka haddii marka xataa almiino caqliga saliimka ah la dhihi lahaa, hadday koonfur madaxweyne hesho waa inay iyadana qaadataa, maaragtay, Somaliland ra-iisul wasaare. Haddii Somaliland madaxweyne ay noqotona, ninkii koonfur cidduu doona ka yimaado koonfur, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, xataa leave it, ma gartay, cid maanta ee iyada dhaxal ee maanta loo siiyey ma jirto magacartay madaxweynenimada ama maaragtay ama ra-iisul wasaarenimada. Tiina lama samayn. Mar allaale markii Aadan Cabdullahi Cismaan, allah yarxamhu, uu asaga markuu meesha uu ka baxay, isla markii meesha waxaa timid in ra-iisul wasaare uu soo galo isla nin reer koonfurle ah oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu noqdo. Haddana sidaasoo kale haddana mar kale maarata haddana isqabqabsigii markii madaxweynihii haddana Aadan Cabdulle Cismaan meesha uu ka baxay, allah yarxamu Cabdirashiid Cali Sharma Arke ee Laascaano lagu dilay, haddana heshiiskii haddana in la qurxiyo xataa gadaal looma soo laabanin. Positionkii xataa ciddii dhaxli lahayd madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke, allah yarxamu, ayayba ka tafantaybo oona u horseeday inuu wadanka baxnaano laga raadiyo, maaragtay, in ciidamadii militariga oo markaa ninkii baarlamaanka ka ahaa Sheekh Mukhtaar, ma garatay, oo u dhashay maaragtay Koonfur Galbeed ya Digil Mirifle, inuu yidhaahdo, maaragtay, wadankan ha laga soo gaaro, meeshaan bastoolada la isu haystaaye, anaa buuxinayo booskiisii, anaa buuxinayo, anagu na xigay iyo may annagaa xaq kasii leh iyo ma jirto iyo ma jirto, la dumaali maayo, yacni hadallo ya oo hadda sida wax loo warinayo oo adiga laftirkaaga yani xoogaa confusion ku gelinayo. Marka tii marka maxay keentay? Taa keliya iska daaya ee awood qaybsiga, nidaam dowladeedkii marka iyo wax qaybsigii kale ee soo haray ee saamiga khayraadkii ayaanan si maaragtay siman loo qaybsanin. Ardayga ka soo baxa Hargeysa ama Burco ka soo baxa ama Shiikh ka soo baxa ama ka soo baxa Ceergaabo ama Borame ka soo baxa, yacni waqooyi isku soo qaadbo, yani dhammaan ilaa iyo adiga aad ku keentid, ma aragtay, meelaha ee iyaga maanta deegaamadooda ee iyaga ay u xoog badan yihiin, ardaygaas Xamaro jaamacadda soo raadsanay.
Basaboor wuxuu usoo raadsanayaa ninkee maaragtay ee reer Somaliland Xamar usoo raadsanayaa. Wax allaale haddii shaqada ee xataa wixii oo dhan waxay soo mareen koonfur. Marka wax weliba anaka ana iska leh, ma gartaya, wax u eg ma artaya.
Dowladduna waa isku darsanay.
Dowladdiina waa isku darsanaa.
Marka waa sababta keentay in dib u gurashada ay sameeyaan.
Inay dib u gurasho ilan adiga hadda Soomaalida heerka ay iyada ay marayso tabaraa dad celinaysa mooyaane, qabaa'ilo badanaa ka goosan lahaa sida hadda habdhaqanka jiro. Waa faham soo ma? Ilan haddaan dalka maxay dowladnimadu waa inuu dareemaa qofka muwaatinka inuu wax ku leeyahay. Maxaa burburiyey waddankan loo eersanaya? Dadaa waxay u qaateenba in dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre inuu asaga iska lahaa wax xataa warshadahan iyo kulli. Dadaa waxaa lagu kiciy, maxaad ku leedihiin idinka ya Koonfur Suudana markii iyada ay dagaalamayeen Jogaran iyo maaragtay iyo waqooyiga Suudaan ee maaragtay iyo asaga ee iyaga ay kasoo horjeesanayeen, waxyaabaha uu ku kicin jiraa waxay ka mid tahay maxaa idin waxaa tihiin khayraadkiina waxaa laga qaadayaa halkan, Jubbaa laga rarayaa, kulli idinkaa maaragtay wax soo saarka idinkaa halkaasi maaragtay wax weliba maaragtay ee wadanka ee dhinacaasi la geeyo idinkaa maaragtay idinkaa saasa. Haddana ii sheega waxaad ku leedihiin dukaan xataa maku leedihiin oo idinka la dhahay dadka reer koonfureedka kule maaragtay ee maaragtay halkaas iyo ama mashaaruucdaasi maaragtay ayaga ama nin wax ku haysto ama nin idinka ee la gaarsiiyey darajadaasi ma jira, ama qof ilaa wasaaradaha qaarkood ma geysan, maxaad tihiin? Yani qofka ma og tahay ninka marka la kicinayo ee wax la tusayo ya practica wax ah marka loo yeerinayo oo arkayo iyo waa yani isla markii qofka waxa waaye waa kacaya. Marka tabashooyin oo ah oo Xaqiiqa ah oo taagan ayaa raggii ayagana ee siyaasiyiintii ay istiqlaaleen ilaa yowmana haadane.
Tabashooyinka iyo eedaha ay qabanayaan maxaa loo xalinayaa?
Waxyaabaha ay farta ay ugu fiiqayaan, way dad jecel yihiin, way soomaalinimadu way ku weynayd dareenkeeda iyo dhiiggeeda, xorriyaddii xagga iyo xagga ee dagaaladii laysla wada qaadayey ee laysla wada gelayay ee lagu doonayay xataa ee galbeedka ee maanta Soomaalida ee Ethiopia lala galay looma kala harin, waa lagu dhammaaday. Laakiin waxa waaye miraha iyo wixii markii geedkii ee xorriyadda u baxay sida loo kala guranayay iyo sida loo kala boobayay iyo sida loo kala qaadanayay, mixnada meesha waa meesha ay ka timid.
Madaxweyne walba oo dalka soo maraa wuxuu sheegaa in si gooni ula hadlayo, tabashadooda la xalinayo. Laftirkooda qayb ma ka yihiin in Somaliland weli gooni isutaaggeeda ay raalli ka yihiin?
Haddaysan raalli ka ahayn, waxay door ku yeelan lahaayeen sidii lagu daweyn lahaa. Oo nin hadda maanta dadkaasi waa loo saanqaaday, meel wanaagsan ayuu gaarsiiyey ee hadda la dhihi karo ilaa iyo hadda aniga kula hadlayo guddigii ugu dambeeyey ee loo bixiyey ninkii Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade lagu bedelay baan ahaa. Cabdillahi Sheekh Ismaaciila noo ahaa guddoomiye, Allah u naxariisto. Axmed Jaamac generaalkii isagana xagga kasoo jeeday baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo dhintay. Cali Jaamac Jengeli ayaan iskula jirnay, Yuusuf Xasan iyo isagana xildhibaan Haadi oo hadda xildhibaanada cusub ku jiro, ayagana waxay noo ahaayeen. Marka sida hadda annaga hawshii aan wadnay ee nala yiri, haddana waxaad arkaysay markii ee madaxdii ee iyada ee la bilaabay shaqadii oo Jabuuti markii xataa ee la aadayay, ra-iisul wasaarihi mar aaday, mar madaxweynihi aaday, guddigii dhan ee xogtii ee annaga intaas wax la diyaarinayay xataa qof ma ka raacin. Ay faham soo maa? Marka waxa waaye ha lagaa sheego, marka ha lagaa sheego ya hadda yani adiga qofka ma og tahay, yani hadday wax weliba hadii xibra cala alwaraq iska noqdaan, waxa inta qalin lagu qoro waa in Somaliland maaragtay saa la aan yeelnaa, waa inaan kaas aan idhahdaa, qolo weliba ay ku kaambeen garaysato ama ay ku macaanaysato ya waxa waaye waa lima taquluuna maa laa tafcaluuna. Way faham soo ma? Marka ti kalena meesha inaan sii kala fogaanana dad baa jecel inay midba meesheeda lagu hayo aanan la horumarinina meesheeday taallaa. Hadda waatan tani amni ma haysato, way faham soo maha? Oo maanta ee dowladdii dhexe ah oo waxaa lagu furay intaasoo mawjado oo tashwiish ah oo amni darro, siyaasad qallafsan, ee dhaqaale xumo, Bulsho oo aanan yacni isfahamsanayn, ismaandhaaf ma artay, ee aanan habeen iyo maalin ee aanan ma artay ee aanan kala harin, iyo dadkaasoo waxoodii isfaham iyo amni ayaga ay heleen oo ayagana ay la-yihiin wixii ayaga ay tamaninayeen. Marka waxaa marka kuwaasna waxaa la yidhi amni iyo mashaariicda ha loogu dadaalo, ya kuwaana madaxa ha loo weyneeyo, dowladdii idinka waaye hala yiraahdo, laakiin lugahana ma artay ya ha laga qabto ya.
Sidee ugu habboonoo marka lagu heli kara ayaad is leedahay Soomaali mida?
Caqliga inuu shaqeeyo. Soomaalinimadu af in laga sheegta maaha. Labada ee muwaadinnimada ee iyaga ay ku midoobayaan magaca Soomaali, waa inuu mid mid kale xaqa uu leeyahay waa inuu ogolaadaa. Waddankan waxaa dilay waa cadaalad darro, waxa dadka kala geeyeyna waa cadaalad darro, kala gogo-a waxa keenana waa cadaalad darro. In maamul goboleedyo oo nin walba ninka kale ee federaal ayaan wax ku raadinaya inuu is yiraahdo oo aanan jirinna ilaa ay hadda ee wax hadda taasi wax iska bedelayna waa sidaas oo kale cadaalad darro. Soomaaliya ilaa ay ka hesho cadaalad iyo sinaan dhaba oo ninka muwaadinka ay xaqa uu ku leeyahay waddankiisa, ama xaqa siyaasadeed, ama xaqa amniyeed, ama xaqa maaragtay bulshadeed, ama xaqa dhaqan dhaqaale, yani way adkaanaysaa. Nin walba wuxuu noqday hadda dariiqa hadduu ciil qabo uu ku argoosan karo, ama ku baahi beeli karo, ama dantiisa ku gaari karo, ama nin xora ee jira uu ku noqon karo. Waa inuu u adeegsadaa siyaasadda, meelna ka soo ciriirsadaa hoggaankeeda, ma garta ya. Haddaadanba adiga aadan kor saqafka kore ya aadan adiga maarata ku lahayn maaragtay awood, hadda waxaa tahay qof oo magac u yaal ah, laa maxala laka min alicraab.
Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Gundhiga SMS oo qodobo dhowr xiiso badan aad ku daawateen. Kan xigeenteenu ku kulmeyno dhammaanteenu isku duuban, nabadgelyo.